Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaad. Waa mar kale iyo xalqooyinka aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Maantana waa xalqadayni 20aad. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalada noo sii share garayso, like iyo commentiga nuskan dirto, barta aan ku leenahay Facebookana iyo YouTube-kana subscribe iyo follow labadaba inaad nugu casuumtid haddii aan u qalanno. Maantana waxaan ka hadli doonaa saddex calaamadood oo lagu ogaado inaadan muhiim u ahayn qofka ragga ama dumar. Dabcan qodobkeena koowaad, qofka ragga waxa uu kula soo xiriiraa keliya marka uu dankaa leeyahay ama uu kuu baahan yahay. Sidoo kaleeto gabadha waxay kula soo xiriiraysaa marka ay dankaa leedahay ama ay kuu baahan tahay ayay kula soo xiriiraysaa. Haddii aadan muhiim u ahayn noloshiisa, waxa uu ku soo wacayaa mar qura keliya. Sidoo kaleeto haddaadan muhiim u ahayn nolosheeda, waxay ku soo wacaysaa mar qura keliya. Kuma soo diraayo fariimo si uu kuu weydiiyo maalintaasi xaaladda a ku sugan tahay, ama kuma soo dirayso fariimo si ay kuu weydiiso maalintaasi xaaladda a ku sugan tahay. Waxa uu ku soo wacayaa marka ay jirto dhibaato ama uu u baahan yahay wax uun inuu ku weydiisto ama wax uun uu kaa raba adiga. Sidoo kaleeto waxay ku soo wacaysaa marka ay jirto dhibaato ama wax uun inay ku weydiisatay u baahan tahay, noloshana ay aad ugu adag tahay isla xilligaas. Haddaba iska jir haddii aad ku aragtid calaamadahani saaxiibkaada aad nolosha la wadaagaysid ama saaxiibadaada aad nolosha la wadaagaysid, wax dan iyo heello kaama lahan. Qodobkeena labaad, marna dareen kuma siinayo. Sababtan waxaad isweydiinaysaa, muxuu dareen ii sii la'yahay ama maxay dareen ii sii laadahay? Ma dhegaysto mana maqlo wax kasta aad u sheegtid, sida dhibaatooyinkaada, waxyaabahaad u baahan tahay, waxa aad rabtid inaad la wadaagtid. Sidoo kaleeto ma dhegaysato dhibaatooyinkaada iyo waxyaabahaad u baahan tahay inaad u sheegtid. Keliya waxa u cad mashquulkeeda, waayo dani kaama lihi ayay u dhigantaa taasoo kaleeto. Sababtoo ah waxaa jiro waxyaabo uga muhiimsan dhibaatada markaasi ku haysato ama dhibka markaas ku haysto ama waxa aad ka cabanaysid, wax uga muhiimsan ayaa jiro. Sidoo kaleeto waxaa jiro calaacalkaada iyo dhibaatadaada iyo sheegidda aad sheegaysid wax uga muhiimsan ayaa jirto isla xilligaasi aad la hadlaysid gabadhaasi. Isla markaana uma aragto dhibaatadaada wax weyn. Sidoo kaleeto isla markaana uma arko dhibaatadaada wax weyn oo asaga soo food saari kara. Markaad la hadlaysid waxa u muuqdaa qof maqana jooga ah ama wuu iskaa mashquulinayaa oo hadalkaadaba kuma socdo. Sidoo kaleeto markaad la hadlaysid waxa ay muujinaysaa qof maqana jooga ah ama uma baahna hadalkaada oo wuu dhibayaaba inaad la hadashid. Taasi waa calaamada keliya aad ku ogaa kartid inaan lagu baahnayn, sida gabadha ama wiilka. Alla xanuun badana. Haddii ay kuu sheegi lahayd inaysan wax dana kaa lahayn, wakhti badan kuma lumin. Haddii uu kuu sheegi lahaa inaadan wax dana ka lahayn, wakhti badan kuma lumiseen ama meelo fogfog uguma imaadin. Qodobkeena saddexaad, ma ogola inaad noloshiisa qayb ka noqotid ama waxuun inaad ka ogaatid. Sidoo kaleeto ma ogola inay nolosheeda waxuun inaad ka ogaatid ama ay wax kaaga sheegto sidaad wax badan nolosheeda uga ogaatid. Marna kuuma soo bandhigayo qoyskiisa inta uu ka kooban yahay, asxaabtiisa, cid kasta oo asiga xiriir la leeyahay, waayo maba doonayaba inuu wax uun aad ka ogaatid xaaladaha noocaas oo kaleeto. Sidoo kaleeto gabadha ma doonayso inay wax uun kaaga sheegto reerkeeda, asxaabteeda iyo cid kasta ay saaxiib la tahay. Haddii ayada aa waysid aad kala soo xiriiri kartid, waayo uma baahnaba inay kuu sheegto. Sababtu waxa ay tahay keliya markay u baahan tahay maskax dejis inay adiga kuu soo aado maskax dejis. Sidoo kaleeto markuu u baahan yahay maskax dejis ayuu kuu soo aadaya adigana. Labadiinaba waxaa tihiin danaystayaal aan la ogeyn, laakiin xaqiiqda maxay noqon doontaa? Waxaa taa sabab u ah uma tihid muhiim, sababtoo ah waxaa tahay adiga qof ku meel gaara. Sidoo kaleeto gabadha uma aragto wax muhiim ah noloshaada, waayo waxay ku aragtaa inaad tahay qof ku meel gaar ah. Haddii uusan xiriirka maal badan iyo waqti badan uusan ku lumin, taasi lama dhihi karo waa xiriir, oo waayo waa ku meel gaar. Sidoo kaleeto gabadha iskuma daydo inay waqti badani inay ku bixiso xiriirkeeda ama ay ku dhumiso maal badan iyo nafteedaba haliso badan u geliso. Sidoo kale wiilkana kuma bixiyo qarashaad badan iyo hanti badanba si uu u hanto bilcaantaas quruxda badani. Haddii aad aragtid saddexdaas calaamadood mid ka mid ah, waxaa tahay qof ku meel gaar ah. Fadlan ha noqonin qof ku meel gaar ah ee noqo qof boqorad ah. Sidoo kaleeto ragga waa inaysan noqonin ku meel gaar, waa inay noqdaan dad boqoriin ah, mar walbabana muhiim u ah dumarka. Aniga waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka muuqaal ka imaanayana waa Bidhaan. Inta aan ka gaarayno xalqadani xalqadeeda kale, waxayna iga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Ramadaan alkariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.